Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee gaadiidka iska leh in lagu dhex jiro trimesterkii koowaad ee wadada bixinta canshuurta wada marista. Waxaan rabnaa baabuur kasta oo aanay dowladdu lahayn inuu bixiyo canshuurta wada marista. Qofkii doonaa ha wato, wasiir ha wato, xildhibaan ha wato, golayaasha golaha sare, aqalka sare ha wato, saraakiisha ciidamada ha wataan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa lagu leeyahay canshuurta wada marista. Waxaanu rabnaa inuu iska shubo 3da bilood ee ku dhammaanaya 31-ka Maarso 2021-ka. Waa baabuur kasta oo magaalada Xamar dhex maraya wadamarista waa laga doonayaa. Qof loogu canshuur dhaaf aan ahayn oo wadan kara baabuur aan canshuurnaynna ma jiro. Qofkii la arko ee canshuurtaasi ku baaqato, maxkamaddaa la horgeynaya, hala ogaado. Waa dakhli dowladdu leedahay, waa dakhli loogu talagalay gaadiidku inay bixiyaan. Qofkii bixin waayana waa qof ka hor yimid sharciga iyo xeerka nabadgelyada waddooyinka. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadweynaha gaadiid kale ku wargeliyo, mid yar iyo mid weynba, gaadiidku ku doona ha ahaadee, in la bilaabay kolawda waxa la yidhahdo ama cloud oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo badqabka gaadiidka waddada maraya. Labay u kala baxaan gaadiidkaas waddada maraya. Mid waa mid private ah oo gaar loo leeyahay oo qofka iska leh iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu wataan. Midna waa midka dadweynaha u shaqeeya ee waaweyn ee BL-ka loo yaqaan, bajaajta ku jirto, ay ku jiraan kuwa gaadiidka gobollada u kala baxa iyo wixii la mid ah, kuwa dhagaxa, kuwa ciidda, kuwa nuuriyadda, iyaguna kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa laydinka rabaa marka baabuurta noocaasa oo ay ugu weyn yihiin oo ugu fara badan yihiin kuwa daabulka dekadu inay maraan kalowdo, kuwa gobollada aadaya inay kalowdo maraan, kuwa dhagaxuhu inay dhagaxa guraa inay kalowdo maraan, kuwa ciidda gura iyo kuwa nuuradda gura intuba, kuwa bribaatiga ah ee gaarka loo leeyahayna ay maraan. Kuwa waaweyn ee dadweynaha u shaqeeya sanadkii 12-kii biloodba marbaa kalowdadaas la marsiinaya. Kii u qalmi waaya inuu waddada saarnaadana waa laga saarayaa waddada, qofkii iska lahaana baabuur kaluu keensanayaa ama saasuu kaga joogayaa shaqadii uu ummadda u qabanayay. Kuwa brivatka ah ee dadku gaarka u leeyihiin shantii sanaba mar baa lagu sameynaya, shantii sanaba mar baa lagu sameynayaa si loo ilaaliyo badbaadada qofka iska leh iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ee sida gaarkaa ugu shaqaysanaya. Kuwa dadweynaha u shaqeeya ee waaweyn iyo yaryarba waxaa la rabaa sanadkiiba mar inay maraan kalaawatadaas, oo markii la tijaabiyo la yidhahdo waa bad qabtaa, uu waddada fuulo. Haddii la yidhaahdo waddada ka baxna, waddadaa laga saarayaa oo isma raacsana weeye gaarigaasi. Makaanig ahaanna isuma raacsana, muuqaal ahaanna isuma raacsana. Kuwa ugu darani waa kuwa dekeda jooga ee daabulka gala. Waa baabuur loo keenay waslad waslad, Xamarna la iskula xirxiray, oon indha lahayn, oon biriig lahayn, oon muraayado lahayn, oon kursigii baabuurka darawalkiisu fariisan lahaa lahayn, si loo wadana aan la garanayn. Waxaanu doonaynaa kuwaas inay baabuurtooda ka shaqaystaan, hagaajistaan. Ninkii raba inuu ku caysho oo uu dekeda kaga caysho ama magaalada gudaheeda rabo inuu dhex maro, inuu kalaawatadaas maro. Hadduu mari waayo, muuqaalka horeba waa u jeednaa inuusan qaarkood ku habboonayn inay dekeda galaan. Midka baabuurka gambarka lagu wado iyo midka aan bareega lahayn, kan habeenkii tooshka lagu wado iyo kan la leeyahay baasiin buu ku goostay meesha magaalada bartankeeda oo aan lahaynba vaaska uu ku qaato shidaalka. Waa u jeednaa haddaba inay yihiin dhaqanka bax, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu dhaqanka bax ka dhigo oo ay maraan kalaawatada oo sharci lagu fariisiiyo. Dadka iskale waxaan rabnaa inay baabuurtooda lacag geliyaan, ka shaqeeyaan, hagaajiyaan, wax walba u yeelaan. Qolada kalaawatada sameynaysa waxay idin weydiin doonaan inaad roobka tirtirtaan, inaad biriigga qabataan.
Inaad daaqadaha dallacdaan oo dejisaan, inay baabuurka furihiisa motoorka lagu kacinayo ay arkaan, daaqadaha waxa lagu xirayo inay arkaan ee furayaal ah, meel kasta oo baabuurka la rabo waxaa laga doonayo, meel kasta oo ku taalla inay efficient noqoto, darawalka iyo loona sameeyo shuruucdii ay lahaayeen. Midda kale, baabuurtaas waaweyn kii rimoor leh waxaa lagu kaxayn karaa terza grado, leysinka la yidhaahdo. Tareelkana waxaa lagu kaxayn karaa terza grado. Hadda laguma wado baabuurtaas darajooyinkaas aan idiin soo sheegnay ee leysinka baabuurta lagu wado ah. Waxaan rabnaa ninkii tareel wada iyo ninka rimoor wada inay goostaan sharciga looga baahan yahay ee wadista gaadiidka noocaasa oo ay soo qaataan terza grado.